Jimco wanaagsan.
Waan ku salaamaya Aadan. Maanta jimco waaye, horta waa dedegsanaa hadda safarka aan sii galay, laakiin horta intaas sheegtay wax jira waaye, laakiin waxyaaba badan isbedelay Aadan, oo siyaasadda maalin meel ay hurdaa. Hadda Xasan sida uu ku socdo waa macnihii doorasho isaga uu samaysanayo waaye. Wararka sida aad sheegtay waaye, marka warbixin badan ahaya oo xaqiiqi warka horta waxa ka dambeeya hindisaha oo doorashooyinka sharciyada Xamse waaye. Horta meesha dad badanaa ku jira talada uu haysto xukunka in lagu dhego oo dadka lagaha lagu dhufto waa Cumar Geelle. Waxyaabaha doorashooyinka iyo afaarahan hadda uu shaatigan uu tolanayana Xamse waaye.
Waay.
Waxaan gadaal kugu celinayaa, gadaal waxaan kugu celinayaa mataqaanaa doorashadii ugu dambeysay Axmed Madoobe uu qabsaday. Aniga yar ah ilma abtinayo halkan ila joogo oo waxaa jiray musharax ah oo madaxweyne rabay inuu Jubbaland noqdo. Ninkii markuu meesha tegey isaga iyo Xidig iyo Shakuul iyo Omar iyo Seeraar ay ahaayeen saddexdaba mataqaanaa waxaa loo soo alifay sharciyo, waxaa soo alifayana waa Xamse waaye, ma fahamta? Haddana Xasan ninka oo u soo alifay sharciyada waa Xamse waaye, kaas oo soc.
Waay, macnihii dagaal Xamar ma huraysaa marka haddii afgembi uu damco Xasan Sheekh Maxamuud oo isu diyaarinaya afgembiga, dagaal ma huri doontaa marka Xamar?
Laba arrin u kala qaadaynaa, macnihii tii Ilaahay macnihi horta waa gooni, laba u kala qaadaynaa sida Xasan uu rabo isaga iyo mataqaanaa sida ay rabaan mataqaanaa musharaxiinta iyo waxaan xil doonka ah iyo sida beesha lixaad ee caalamka ay rabto. Beesha lixaad ee caalamka iyada waxay rabtaa meeshan inaysan juuc ka dhihin haddii aysan naga samrin sidii Taalibaan iyo Afghan, laakiin sida ay macnihii Soomaalida iyo fikirkooda iyo siyaasadooda ay tahay ma qaangaarin. Dagaal waa qaxmo hurto ay tan weliba.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdilfataax Emey oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Hindo Cosoble ayaan u jeedaa, iyadana waa soo qaban doonaa. Bahasha way soo kormartay dalka, waxaa weeye dagaal baa laysu diyaarinayaa. Macnahaygana maan inaan ma arkayse dagaal aan hurinaayo, laakiin waaqacaan ka warramaynaa. Soo dhowow, salaamullaahi calaykum. Xasan Sheekh Maxamuud ma u hirgeli kartaa afgembiga uu rabo inuu dalka ku qabsado?
Wallaahi waa arrinaa ka naxay dagaalka markaa sheegtay, laakiinse su'aalo unbaa qabaa kusoo kordhiya meesha. Dagaalka yaa dagaalami doona waa su'aasha isweydiiyey aniga. Jawaabta iisoo baxdeena laba ila noqotay. Jawaabta koowaad waxa weeye ila noqotay Hiraab, midda labaadna calooshada shaqaystayaal. Hiraab baa marka ku hormaraya. Hiraab laftirkeeda haddii la yidhaahdo yaa ka dagaalamaya, Abgaal oo ma wada dhamma, laakiinse waxaa loo baahan yahay Abgaal laftirkooda inay iscaddeeyaan kuwa ku taageer, sababta Hawiye hadda way aamusan yihiin. Halka qolo oo hadlaya oo dhahaya annaka bari baa ka naha wuxuu Xasan sameynaya waa Xawaadle, Xawaadle la garay, laakiinse Hawiye aamusnaanta laguma ogolaanayo, waa inay jufo jufo isku caddeeyaan. Habar Gidir awalba aqli xumada waa lagu garanaya, ayaka dabbuu ku shubay, meel kastuu dagaal uga furay. Wuxuu leeyahay hooyay dagaalkan qabsado, marna Mayland ku duula xaggaa lagu soo laynayay, marna waxaa lagu soo laynaya xagga Puntland. Marka dhiig bixis buu ku sameynayay su ayaka inuu meel cidlaa uga helo. Ayakana ma u dagaalami doonaan lama oga. Marka aniga midda iga nixisay oo aadkaa uga cabsanayo waa calooshooda shaqaystayaal Janjawiid Soomaaliya sheegi jirtay. Suurtagalna way noqon kartaa, sababtaa waxaan haddeertaan laynayaa Suudaan oo carruurtii iyo dumarkii laynaya waa loo jeedaa. Marka halkaas midna haa Soomaali baa noqonaysaa inay isdifaacdo, laakiinse Hawiya laftirkoodana hadday ahaadaan meeshii laga soo duulayay, ayaka laftirkoodana waa lagu darayaa dabka, dabka waa la raacinaya, sababtaa qoriga qiiqiisa waa la isla tuuraa. Marka leeyahay isbari yeelaan, ayakaa laga rabaa inay yidhahdaan annaka dhulkeenna kama duulaysid, mise inaan la dagaalamaan. Soomaalidana haddii calooshoodu shaqaystayaal la keeno, si arxan daran haddaa u dishin ayakoo nool, maqaarka haddaa ka siibtiin gambar ka samaysta, se calooshoodu shaqaystayaal dambe waddankanba ugu soo baxa min inay imaadaan haddii hataa milyano la siinayo.
Waay, ciidamada Masar way ogolaadeen in Soomaaliya ay yimaadaan. Ka waran iyadana maxaa ka dhalanaya?
Xagee la geynayaa? Reer Mayland ma ogolaanayaan in ayaka loo keeno? Waa su'aal meesha taalla. Mise waxaa la geenayaa dhulka Habargidir?
Sababtaa ciidankan maxay nagu soo kordhinaya? Nin masaariya ku imaanaya ku dagaalamaya ma jiro. Xogahaada un in la barto iyo meelaha ka jilicsan tahay iyo sida qabiilada laiskugu diri karayo. Hadda iyo kow waa inay balaayo kusoo dhex gashaa, sidii Meles Zenawi noo soo dhex galay oo kale, unoo kala bartay, unoo kala furfurayay.
Waay.
Be hadda iyo kow waxay noqonaysaa carabtan inay kala bartaan.
Daroniska Daroniska isqarxinaya iyo kuwa wax duqaynaya iyo hubkan China iyo Ruushka iyo Iiraan laga soo iibiyey ee Jabuuti yaalla ee Xasan Sheekh Maxamuud loo soo wadaa, ka waran macnihii maxaa ka dhalan kara oo la rabo in dictaatoriyad lagu hirgeliyo?
Anigoo ogolahay. Geedahaas la keenayo droneka, laa shaka dhibaato badan way ka dhalanaysaa, laakiinse miyaa la isweydiiyey caqabadda ka imaan karta? Cumar Geelle laftirkiisa hadduu waxaan asaga soo gudbinayo, miyuunan ogeen dadkan hadday drone keensadaan inay asaga iyo madaxtooyadiisa ku qaraacayaan? Haamanka shidaalka ee Jabuuti in lagu qaraacayo ma oga miya? Meeshaan way meeshii la raba Ciise inay ka hadlaan, ay yidhaahdaan annaka cadaawad hana dhex gelin. Sababtaa qoryo la keenaya, wax kasta la garay, droono la keenayo, cirka looga soo daadinayo dadka, taasi waa sheeko kaloo cusub.
Waay, hindisaha dastuurka cusub, hindisaha qodobka 36aad ee tilmaamaya 2 sano qofka dalka waa inuu joogaa, basaboor ajnabi waa inuusan, maxkamad waa in waxaasi maxaa macnihi maxaad u fahamtay? Farmaajo iyo Dani miyaa loola jeedaa inaysan soo tartamin?
Waxaasi waa nacnaada Xasan Sheekh. Intaasoo sanuu ka maqnaa oo maxay ahayd bele la soo shiraya, mar uu Turkiga sir ahaan kula soo shiro, mar uu Talyaaniga aado, waxaasi qof ka dhegaysanaya male. Midda kaleo Xasan Sheekh u baahan yahay inuu isweydiiyo, Aadanow, waxa weeye: Xasan Sheikhow, dadka miyay ku rabaan inaad soo laabatid? Ma qof baa maanta ku raba inaad soo laabatid? Ma qof baa kugu dagaalamaya? War hooy, wixii ku dhacay Khadaafi oo kale yaanan kugu dhicin oo waddada dhexdeeda qori lagugu wasin mise bir sidii Khadaafi lagu sameeyey oo kale. Akhlaaq isku yaal oo meeshaan ka soco, aysan ahaan ummaddan xalaalahoodaa soo foganaysay, dadkooda aad laynaysay, halaagga amarsiisay, yaanan kugu ciilbixin oo ku oodkacan.
Waaya.
Su'aalaha.
Su-aal kalaan ku weydiinayaa. Dowladda Maryland way hadashay saacadihii ugu dambeeyey, waxay tilmaantay isbaarada cidda dhigataba waa kuwa deegaanka aan u dhalan oo magaca dowladda wata ee saraakiisha ah. Waxay sheegeen dad deegaankan aan u dhalan inaysan saraakiil ka noqon doonin, shaqana ay ka qabanayaan. Awooddaas xaggee ka keeneen?
Awooddaas waa isku tashiga. Ha fiiriyaan Puntland, reer Myland dad uga badan ma laha. Barow bar weeye shacabka Puntland degan haddaana ka badnayn maanta. Sababtaa shacabkii halkaas way yaacayaan, maasha Allah, reer Maylandna way soo galayaan. Haba soo galaan, ha soo camiraan, kusoo qamo waa leeyahay. Dhulka waa dhulkiini, beera ka samaysta. Reer Mayland siyaasadda way ku jiraan oo siyaasadda hoose oo dhan Puntland way wada haystaan, oo golaha hoose oo dhan ayaga ka wada buuxa, meelaha kale way ka buuxaan. Laakiinse u fiirso, militariga laguma darin. Inkastoo aniga aan rabo in la tababaro oo xabado la siiyo, la yidhaahdo gurigiina keensada, berita ka maalin haddii lasoo duulo dhulka waa degantiin, wax waa ka difaacaysin, waa u ogolahay. Laakiinse haddii militariga lagu daray, waxyaalahan dhibaata keenaysa. Marka waxaa ku fiican in la yidhaahdo haddii waxay soo gaaraan, annakaa wejiga laga gubanayaa, annakaa amnigaada sugaana. Dadkii reer Puntland oo Myland deganna sidoo kale, iyo ummadaha kale oo Myland deganna isla sidoo kale. Sababta amni darrada meesha ka imaanaysa waa runta, waa dad meesha aanan joogin, aanan deganayn, oonan deegaan ku haysan. Walaal, waxyaalo kalena waa rabay inaan ka hadlo oo cunadii iyo
Waxyaabaha inaad ka hadashid sheeg.
Okay, cunada ka hadlaysay oo kayd hala dhigtaa dhehaysay. Marka cunadaas markaa sheegaysay baa waxaan rabaa inaa ka aasiyo xoogaa yaroo waanaa maamul goboleedyada mas-uuliyaddaas ay saaran tahay inay ayaga cunno u sameeyaan dadka. Laakiinse dadka waxaa rabaa inaa also ka waaniyo cunnada nalagu soo sadaqaysto, naloo keeno. Hadda haddaa fiirisa channelka DW, wuxuu ka hadlayay Jarmanka beerahoodoo sumaysan oo forever chemicals waxaa la yidhahdo PFAS ku sumaysan yihiin, oo biyihii iyo ciiddii baa sumaysan, oo biyihii dhulka ahaa baaba sii sumaysan. Marka waxaa dhacaya, beerihii baa la fiirinayaa, dalagii ka soo dhacay waxaa la leeyahay dalagan waa dalag
Aad iyo aad.
kara. U fiirso, laakiinse kuma dhahayaan dalagan aadanaha iskaga gadeenaayo, shacabkeenna ma siinayna, haddaan soo goyno baa.
Maraakiib ku ridanayo ummadahaas kale u dhoofinayna. Marka kansarkaa soo batay iyo waxyaalahan oo dhan, waxaan leeyahay dadka ka kaaftooma cunno banaanka laga keena, haba ka soo gadanina, waxaa ininka beerateen keliya cuna. Midda kale aa ku u sheegaya dadka xoolahan badanaya oo baaba'ayo dhirtii oo dhanna ka siinaya, ha la joojiyo xoolaha nambarkooda, ha la tarakoobo, ha la yidhaahdo meeshaani dhulka.
Waay, annagu waxaanu sheegnay dadka inay beerahooda tabcadaan ee badarkooda ay soo saardhaan, kaydsadaan. Gaajaa soo socotaan dhaan. Gaajo ma soo socotaa mise gaajo sooma socoto?
Hilibka haddii la qalasheed.
Gaajo ma soo socotaa mise gaajo sooma socoto?
Hawlaha Hilibkana way soo socotaa, way soo socotaa. Dagaaladii adduunka maxay ahayd, dadkan reer galbeedka iyo ummadahan kalena badanaa beerihii oo dhan bay baxrimiyaan oo beerahooda wax iskama soo baxayaan. Annaka dhulkeena alxamdulilah wuu noo fiican yahay, laakiinse kemikaladan suntan la keenayo hadda iyo kow haddii lagu shubo, u fiirso ayaka laftirkooda afkooda ku khirtay dadka Yurub jooga, beerta marka lagu shubaba intay ka jaraysaa ka badan intay gelinayso oo nafaqadiibay kasii dilaysaa, kasii dilaysaa, kasii dilaysaa, wayna og yihiin taasi. Marka dadkan kemikalada la soo ordaya waa cadaawad annakana loo qabo. Kemikaladana iska ilaaliya, dhulkiina wixii ka baxa.
Kiimikada waxay la mid tahay sidii haweeney iskeeda u dhashay iyo natureka waxay kala yihiin haweeney iskeeda u dhashay iyo haweeney iyadoo macnihii fooshii aan gaarin ilmaha inta cirbad lagu duro, ma arkayse foosha ah ma dhalaysa la dhaho oo la qalo waaye, ama ma arkayse qof iscadeeyey oo kale jirkiisii dubka difaac iska qaaday iyo qof aan iska qaadin oo macnihii Ilaahay u abuuray, saas oo kale waa Dhulka.
Aad iyo aad. Aad aad iyo aad walaale, aad iyo aad. Ama dumar caloosha laga qalay uurkii, marka caloosha laga qalayana saddex ka badan laguma qali karo, waa isla tabtaasoo kale. Marka ayakaa dhulkooda soo hadeertan sharci bayba u sameynayaan Yurubka, kuwa u qaabilsan xagga cunnada ee dhahayaan kemikalada qaar waa in la kala mamnuucaa. Hadeertaanba ayakii kow hadeertaan baaritaan sii galaya. Midda kalea dadka kusii waaninaya oodkaca hilibka hal la shisho oo subaga lagu dhex muddu ku haynaya, kaasi ha la badsado, ha la samaysto. Xoolaha intaanan abaarta kaaga baabi'in qaloo oodkac ka samaysa, kalluunka badda soo qabsoo, qallajiso, qaarna gasacadayso. Taasi markaa xaggaas oga baxo, isbaaraa ka hadlaysa walaalow. Isbaarada waxaa keenaysaa wax soo saar la'aanta. Halka maamul goboleed iyo halka madaxweyne, maasha Allah, aniga arkayo daacad u ah dadka waa Lafta Gareen oo maasha Allah shilin qaadanay oo maasha Allah beerta Baydhabo laga sameeyey waa ujeedaa, laamiyada Baydhabo sida loo sameynayo. Mayland shilin kama baxo, laakiinse gobollada kale sida Puntland oo kale la leeyahay $80 milyan baa doorasho lagu sameynaya. Isla intaasoo kale sanad kastana Puntland waxaa ka baxdaa oo banaankaas ay maal gashadaan meelahaas waddamada shisheeye ee Dubai ugu yaraan 300 ilaa 200 milyan oo dollar, oo lacagahaas waxaaba ku jira dahabka laga guranayo buuraha. Marka hal mid baa rabay inaan Saciid Deni weydiiyo, waana mid aniga TV-ga ka arkay oo nin reer Gaalkacyadoo beer samaystay, beer aadan innaba caadi ahayn oo xayawaankiina wuu ku dhex dhaqanayaa, beertiina wuu ku dhex yaalaa meesha, oo beertaasi waxayba quudin kartaaba dhowr boqol oo qof. Beertii marka la weydiiyey wuxuu yidhahaa dhowr boqol oo kun baa ku kacday. Marka annaka dhulkaan naga batay maasha Allah oo maxay ahayd la isticmaali karin, ma wuxuu awoodi waayay Saciid Deni bil kasta inuu half million beerahaasoo kale dadka ugu maalgeliyo, intaasoo beero bil kasta uu sameeyo, hataa dadka barakacayaasha beero loo sameeyo oo dalagii lasoo badiyo, waxay soo saarkii biyo xiranadii la badiyo? Miyuu 50 milyan keliya hadduu geeska u dhigo in la geliyo wax soo saarka iyo beeraha, xataa gobolkaas Puntland oo lahayn maxay webiyada keligiis baaba maxay ahayd barobar Soomaalida quudin kara. Marka waxaa dhahay, waxaa ku dhihi lahaa dadka kula taliya bal wax ka bedel, sababta annaka uma jeedno wax dhan oo waddankaa kusoo kordhinaysid. Dadkii qashinkii haddii la qaadayo, qashinkii dhulkii unbuu 30kii sano lasoo dhaafaya ka buuxsamay. Haa, qashinka dadkaa laga kala habeeyo. Intaasaa kusoo gabagabaysanaya walaal, haddaad su-aal ii qabin.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah stuudiyaha inoogu warramayey. Ma arkayse fiican buu u dhigay, ma arkayse wuu mahadsan yahay.
Sheekh Eedan, Sheekh Eedan, wallaahi adduunyadan dhib la iska taagan. Marka marba waxbaa kugu soo dhacaya mo macnaha Masaari, ciidan Masaari ayaa dalka la keenaa. Ya adiba afkaaga inaan ka maqalnay ayaan u malaynaa. Okay, Masaaridii hadda waxay heshiis la galayaan macnaha Ethiopia.
Ay heshiis la galayaan calaashaan si oo macnaha markay imaanayaan tuhun looga qabin, saas camal adiga. Ya haa, ani Masaari ma necbi, walaalahayna waay. Waxaan ku aqaani yacni inay waxna barayeen. Alcilmu nuurun waljahlu dhulaam waay mogta. Inay waxna barayeen si aan horumar u gaarno, mustaqbal wanaagsan aan u yeelanno, mustaqbal wanaagsan inaan samayno, caalamka horumaray inaan la qabsanno. Ay noogu imaadeen 10 sano oo micnaha gaarsiintii ahayd, waxbayna barayeen. Okay, ma xuma. Maanta la joogo 2024, meeqa sana kasoo wareegtay? Ma dhowa. Masaari dalka way joogeen, nooc kastaba ha ku joogaan, waqtigii Siyaad Barre, waqtigii Aadan Cabdulle, Cabdirashiid, kulli waa joogeen. Masaari ma ka dhammaanin dalka, wax un bayna bareen halahaas dhan, halahaasoo dhan macallimiinay ahaayeen, wax leena bareen, waqtigaas waynala joogeen. Laakiin hadda ciidan Masaari ee ayaa imaanaya, maxaa yeelay? Ani waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, Masaari annaga dad walaalo ah oo wanaag idin haya ayaan nahay, wanaagna idinku bartay, xumaanna idinku aqoonin. Marka waddankii ama dunidii aan dhaho maanta daalimiina ku soo batay, calaashaan waa la kala furfuray, daalimka ayaa la rabaa oo la jecel yahay. Caalamka maanta daalimkaas jecel yahay, calaashaan wax allaale wuxuu doono ayuu ka dhammaysan karaa, soo ma? Annaga daalim baa dalka noo haysta maanta. Intii ka horreysay dhan dad ha xumaada ha fiicnaada, adi wax unbaa yani iska waa la deganaa dalka, waa deganaa, wax dhibaata kama jirin. Marka ani waxaan dhihi lahaa, Masaari walaalow, fiicnaanan kuu haynaaye, meeshaada naga joog. Haddii dhaalim adi aad taakuleynaysid, aad ku taageeraysid, kursigan ha ku fadhiyo, shacabka Soomaaliyeed ha la dulmiyo, xoolahooda ha laiska qaad qaato, haddaad macnaha adi ku taageeraysid, tafadal. Annaga waxaan ku ictiqaadaynaa ama ku yani kugu sifaynaynaa adi naftigaaga dhaalim kale inaad tahay oo dhaalim taageeray, saasaan kugu sifaynaynaa. Calaashaan anaga qof wanaagsanaa noo ahayd Masaari haddaad tihiin, dad muslim ah, walaalaheenna ah. Kiristaan ha idinku dhex jiro, dhib male, adduunka dhan waa ka dhacaa kiristaan muslim, waa laisla dhaqmo haya. Kiristaanka maba kaa dheeraba, macnaha haddii diin ahaan la fiiriyo xataa ma kaa foga, laakiinse nasraani waaye mogta. Nasraanigaan sheegaa kama foga, Ilaahay waa aaminsanay kuleyn, laakiin annaga nabiga baa diidana sida waay. Calaa kulli xaalin min alaxwaal, walaalayaalow, daalim dulmigiisa haddaa ku taageeraysaan, aad u imaanaysiin, naga jooga walaal, hanoo imaanina. Fadlan wa ixsaanukum, hanoo imaanina, saasaan dhihi lahaa. Fadlan wa ixsaanukum, hanoo imaanina. Macnaha waa isnacayna, Masaari dhan waa nacayna, inaan isnacna ma rabna annaga. Macnaa dad walaalaheenna oo meelna soo gaarsiiyey ayaa tihiin. Hadda kow inaan nacab idin abuurno annaga uma baahnin, mana naga suura gasho inaan idin nacno. Dad gaar ele inuu ku jeclaado, macnaha daalimka iyo daalimiintiisa inay ku jeclaadaan, shacabkana uu ku naco, yacni adi nafsiga sumcad xumay kuu tahay aakhirkaaga. Macnaa bini aadam waa ninkan waa iska dhiman karaa, nin kalaa iman kara oo wanaagsan, dalku u roon. Hadhow Masaare marka hanoo keeninaan leenahay, waagii oo daalimka uu joogiba saasayna yeeleenay, ha dulmigay ku taageereen, ciidanay u soo direen, ummadda waa la leynay, wax allaala wixii la rabaa dalka laga samaysanay, ayagaa taakulaynay, saasaan dhehayna. Ayagaa hormuud u ahaa ninkaas, wax allaala wuxuu doonay inuu dalka ka sameeyo, daalimka ahaa, ha waa ku taageerayeen. Ya sumcad xumadaas ayaa meesha ku dhigmaysee, walaalow ha imaanin, annaga xumaantaada ma rabno, adagana hana xumaynin, naga joog sida way. Haddii kale soo maaha oo macnaha Kolley hadda nin Siisi ay dhahaan asagana dhaalim kale ah ayaa Masaarida mas-uul u ah. Imaada, dhib male hadduu soo diro, imaw. Ilaan ciidanaa tahay, waa lagu amraa, amaraa lagu siiyaa, wixii lagu amraad fulinaysaa, soo maa? Iska imaada, dhib male. Laakiin ogow, Masaari dhan ayaad manacsiisan haddii sidaas aad yeeshaan. Siisi naftigiisaanba la hadlaaba. Daalim haddaad ku taageeraysa dulmigiisa oo uu rabo Soomaaliya dhan inuu afka u dhigto, asaga keligiisa noolaado, ku taageera. Haddii kale naga joog, walaalo. Saasaa dalkan lala rabaa, dalkan saasaa lala rabaa. Intaas haddaad ku taageeraysid, naga joog walaalo, naga joog. Sida waay. Haddii aadan naga joogin, imaw, naceeba kaa soo horay, naceeb. Soomaalina way yaqaanaan dhulkooda inay u dhintaan wax kasta hadday dhacayaan. Ha, wax kasta hadday dhacayaan, dhulkooda waa u dhimanayaan. Sidii Falastiin oo kale waa u dhimanayaan, dhagax xataa waa tuurayaan haddii wax kale ay waayaan. Hadda Soomaaliya ayagoo dhanba wada hub waay, waa wada hubaysan yihiin. Dowladdii ayaga isku jin, qabiil unbaa laisku dilooya meeshan, ma ogi maahane. Haddii oo macnaha dadka isku ra'yi uu noqdo oo la yidhaahdo dowladdan waa ridayna, hadday dhahaan, hubay haystaan ciidanka oo dowladda maba ku filnaba, waa laga badan yahay, waa laga badan yahay. Soomaaliya waxaad celinaya wax kala ma aha, qabaa'il, qabaa'ilkaa celinaya. Ada ciidankii iyo qabiiladii hadduu isku helo dowladda, wax karaaya male, ma la karaayo. Hadda ciidankaa isku soo kordhinayo oo Masaari ah si ay u taageeraan oo macnaha u riixaan farsamada uu Xasan wato iyo sida uu dalka inuu u maamulo rabo, keligiis inuu dherga rabo, waxaasay ku taageerayaan, waxaasay ku taageerayaan. Marka waxaa ujeedka ha lagu addoonsado waay oo dhab ah. Addoonsi, walaalka ha ku addoonsado waay, anna waa kugu taageera. Sida waay, walaalka ha ku addoonsado, anna waa ku taageera in lagu addoonsado oo dadkan waaweyne reer galbeedkan iyo Yurubiyankan, waxaan wixii dhulka ku jira iyo badda kulli ha aruursadaan, waa ku taageeraynaa. Sababtoo ah aniga Amerikaanan ahay, Masaari ma ihi, Amerikaanan ahay. Siisi saasuu dhaha, ani Amerikaanan ahay, masa Carab maba ihi. Hadduu rabo saasuu dhaha, ani Carab ma ihi, Afrikaanna ma ihi, ani I am American oo iska dhihi karaa. Ha, waayo waxa waaye nin cunsuri ah waay, naftigiisa cunsuri waay. Sharciga asaga unbaa iska ansixisanayo, wax kasta asagaa gacantiisa ku samaysanayo. Ha, gacan ku rimis waa wixiisa kulli asagaa samaysanayo. Macnaha in weligiis xataa uu iska joogi karo ayaa loo ansixina, weligiis kursiga iska fadhin karo ilaa uu ka dhinto. Way, bismillaahi raxmaani raxiim, cajaa'ib badana. Gaalada maxay ka dhahayaan? Good man. Ha, gaalada maxay ka dhahayaan? Waxba ma ka dhahayaan. You are good man aaba la leeyahay, nin wanaagsanaad tahay, saas ku hay. Ha. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Aniga baashaal igama aha, maku baashaalaya, walaalahayga waaye, baashaal igama aha, laakiin macnaha indaar, digniin. Walaalahayga waaye, annaga ma rabno inaan isku xumaano Masaari, inaan xumaan u qaadno ma rabno. Masaari walaalahayna waana soo tababareen, muddo badan ay nala tacaaleen. Ha, marka insha Allahu tacaala waa liibaanaynaa. Marka walaalahay intaas unbaan u sheegi lahaa. Haddii aan qalad aan idinka galay oo wax gef ah aan idinku sameeyeyna, naga macnaha runteeda waa Siisi sharciga gacan ku rimisuu ku ansixistaa, wada warya xoog feer iyo faralaad waa la ansixinaa. Maxaa yeelay dalkaba xoogu ku haystaaba. Ha, dictatori waay weyn weyn. Ismaaciil Cumar Geele dadkaanaan sheegin asaga ka daran, asagaa ka daran, xoogu ku haystaa. Dadkii oo siyaasiyiinta ah ama waxgaradkii barnaamijdaasi ka qayqaylinayan, gudaha ma ka qaylin karaan, beentooda waa la xiraa. Ya Mursi ah xabsigaa lagu sameeyey sida la sheegay, ana ma aqaane. Ma la hadli karo, ma dhuusi kartid, waa lagu soo qabana, waa dhuusiyaa lagu leeyahay, kan annagaasna necab yahay, xera. Sida waa. Marka adduunyada haddii saas ay noqoto, hadda Carabey mathalan isweydiina, maxumee imisaa sano ayaa dowladihiina dhisan yihiin? Imisaa sano ay dhisan yihiin dowladihiina? Masaari waxa waaye ma dhowa, ma dhowa.
Waxa waaye waa from adduun si loo abuuray ilaa hadda boqortooyo iyo isbedbedelhaa, yacni muddo badan ay soo shaqeeyeen, ma dhowa 1000 sano iyo ka badan, 1500 sano ay jiraan. Maxay haayaan? Waxay haayaan waana cilmi, guriga cilmiga waay, guriga cilmiga adduunkaba laga soo helay waay, guriga cilmiga adduunka laga helay waay Masar. Haddana waxay isla haayaan male. Gantaal may samaysanayaan? May ma samaysan karaan. Wax hub may sameeyeen intii oo halahaasay jireen? Hub oo ayaga lagu yaqaana may jireen. Lexla dheerkoo dhahay dhedheerko kaasay soo saareen. Wax hub la sheegaba kaasay soo saareen bas kaasaa ugu horreeyey, kaasaana ugu dambeeyey. Wax kale ay qabteen male, male. Marka waxaan leeyahay adiga waxa waaye diin fidis unbaa ku jirtay miya? Waxba ma qabsanaynin, waa lagu mashquuliya una diin fidis unbaa ku jirta. Adduunyada waa horumartay. Kii ada shalay aad wax baraysay gaalka ahaa oo cilmiga u aruurinaysay, kawaakibka iyo mansilka iyo waxaan u aruurinaysay si uu u barto, macnaha samaawiga wixii jiray iyo wax saas si uu u barto, waa bartay. Okay, hadda wuxuu sameeyey qamar sanaaci, cirkaas u diri hawooyinka ina saab waaye, waxaanu dhan adaa bari. Ha, muxuu ka yaqaan? Jaahilas ahaaye ya, muxuu ka yaqaan? Male. Wixii oo dhan adaa lagaa faa'iidaystay, haddana adiga lagugu cuna, waa adaa lagugu cuna ya. Marka waxaan ka wadaa, walaalayaalow, fadlan wa ixsaanakum, walaalihiina Falastiin oo meesha lagu dhammaynayo waxa u tari kartaan male. Kulligiin Carab indhaha ka fiirsanaysiin. Waa lagu imaana werwer, ha dhaqaaqin, no, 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 gantaalan kugu soo rida lee lagu dhahaa shib maya. Waxaad doonta ka samaysaa leedahay haddaad rabto, wax allaala waxaad doonta ka samay. Ani shaqadiina ma ku jiri. Walaalkaaga waa la dilooya, kow kow kow, maalin kasta, maalin kasta, hal maalin oo wax dhimanaynin male. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 100, 200, 300, waa la iska dhamaynaa. Indhaha ka fiirsanaysiin Carab oo dhan. Dunidana idinka ayaa cilmi iyo caqliba idinku dhammaaday, waxna ma haysaan ya. Ha caajisaa tihiin, caajis, qof shaqadiisa ka caajisayaa noqoteen. Halkii soo baxana, halkii soo baxo oo gaalada iska celinaya, idinkiyaaba hortaaganba, cunsuriya hortaagan. Kow waa la xiraa, madaxa laga goynaa. Hadda Sacuudigoo kale waxaa u soo baxay odaygii oo saraha burburinaya aa u soo baxay. Malqabeen ba ha ahaado oo lacagtiisa ku meel maro, laakiin haddana gaalada waa iska celinaya, gaalada waa iska celinaya. Kaas camalaa u soo baxay. Sacuudiga waa ka cararay, duurkaas galay ya. Kaas camal waa laga faa'iidaystaa. See looga faa'iidaystaa? American, American, American waa laga bedeshaa. No, Ruushan u taga, farsamana bara, gantaale inaan samaysanaan rabnaa. Ninkaana lacag noo haymo, asagan ka adeejinayna. Tan dowladda iyo tan khasnada igu buuxay iyo waxaanoo dhan ka bax, ninkaana adeejina. Waxaan leeyahay wax shaqadan kale aa haysid dhan ka bax, anaga gantaale inaan helnaan rabnaa, si aan noogu soo dhowaaninba, aan noo handadaadin aan rabnaay. Hawshaas bilow, waa bedela maskaxda dhan aan ka bedelaa. Waxay nagu handadaadaan hub waaye, yacni dadka noogu dhow oo wax noo samayn karo xiriir aan la yeelane, si dhaqso ah adi hawshaas gal. Maskaxdii aan ka bedelan ujeedido. Ninkan waa garaysana, wuxuu leeyahay waa runtiisi waay, ninkan waxbaa ka maqan, howlahaasaa ka maqan, ani hawshaasaan gala. Ruushku ku fariisana, dad yaroo adiga aad soo xushay oo mutacalimiin ah oo maskaxdooda si dhaqsa wax u qabanaya aan meesha geysana. Waxaan leeyahay barta cilmigaana lagu horumaraa, barta idinka, waxaan kala dhan iska dhaaf, meel iska dhiga. Waa gaadhow hebeloos noqda, ha lagu dhadhaho haddii la rabo. Ha baro cilmigan baro.
Waa been. Waxaa laga yaaba 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano inay ka qaadato. Kadib asagoo farsamo yaqaan ah oo mutacalim ayuu ku imaana dalkaaga. Muxuu noqonaa? Hub inaad soo saaran kartid. Hadda ninkan ay dhahaan John Unsu miyaa, ma aqaan la yiraahdo, maxay haayeen? Laakiin micnaha waxay sameeyeen horumaray sameeyeen. Hadday Amerikaanka u bootayna waa kugu soo ridaa ley, wallahi haddii kale ammaan isa wariya xagga iga mar. Maxaa yeelay gantaaluu samaystay, hubuu haystaa, warshaduu samaystay, waa ishorumariyey. Kim Jong Un ya waa ishorumariyey. Adi maxaa kuu diiday? Amerikaan le hoos fadhidaa, shidaalka uu iska dhuuqaa, markuu rabana madaxuu kaatuma ku handadaada, joog buriya inta ha dhaqaaqin isku le. Cilmigiina adaa lagaa faa'iidaystay. Shuf cumrak khasaara yaa akhay, cumrigiina waa khasaariseen. Waxaa ku khasaariseen macalinnimo bes, macalinnimada ku khasaariseen ya. Marka insha Allahu tacaala hadda maanta maxaa bilowdeen? Maskiin xumo isagaba quutulyomka waysan, quutulyom waysan oo daalin kursiga ugu fariistay ayaad rabtaa hadda inaad kaalmayso. Day caqliyaa la rabaa yaa akhi, caqli keen Masaari, caqli keen. Waxaan siisiigan warkiisa xun ka baxa, horumar sameeya, dibadahan imaada, wax barta, cilmigan oo elektroniga barta, si oo warshad ah u dhisan laheedeen barta. Siisi beri beridan bini aadam waa dhimana, nin fiicana idin iman karo, inaad la shaqaysan kartaa la rabaa. Qof adiga aad la shaqaysan karto oo cilmigaaga macnaha markii oo banaanka aad soo dhigato oo wax ku qabsan kartid. Ilmaha banaanka geeya, wax bara. Cilmiga elektroniga, computerkan, IT-ga, waxaan hala baro, hala baro. Insha Allah waa liibaanaynaa walaalahay. Aan waxba ma idin sheeg, waa iga caqli badan tihiine, laakiin cunsuriyiintan oo dalalka qabsaday jacaan iska dhahno walaalayaalow, jacaan iska dhahno. Ani Masar waa ogahay, roodhida taana haddii lagu daro waa kacayaan. Annagaa dhimanay, laakiin Soomaali haddaan nahay, meesha idinkana caawini laheedeen oo aad caawinaad oo raashin iyo waxa lacag makaa rabno ya, meesha caqli nagu kordhin laheedeen, caqli nagu kordhin laheedeen. War dowlad faasiqa idin imaatay, war iska dhiciya, war shacabka nala kicin laheedeen. Hadda kow waxaa nagu imaanaysiin dalka inaad macnaha nin oo dhaalim ah inaad gacanta u gelisaan oo aad ku ilaalisaan dulmigiisa iyo khiyaanadiisa ku ilaalisaan ayaad u imaano haysiin. Marka caqli miya? Guubaabinta naftigeeda ma ogtahay? Meza guwer waay, dagaal barkiisa waay. Waa ku guubaabinaan, waxaan ku leeyahay war dhaalim baa idin dhex fadhiye, iska qabta. Anagaba waa dhahnaa, anaga waa idin dhahnaa, war Masaaridii dad oo waxaa helay wallahi Siisi oo khatar ah, Siisi oo saas ayaa qabsaday. Mararka qaarkood waa dhahnaa, waana maqashaana u malayna. Haa, oo masaakiinta waa kana Mursi oo kale, Maxamed Mursi oo kale, si xunay u galeen. Waa dhahnaa meelaha YouTube-yada iyo meelahaas waa ka sheekaynaa. Markii oo cunsuri loo baahday in laga sheekeeyo Mursi oo kale, may kacaan, may iska celiyaan, waa dhahnaa. Kicin waay, kicin waay. Intaas waa quuri laadihin. Bal waxaad hadda noo soo jiidaysiin nin daalim ah ama cunsuri ah meesha inaad ku haysaan oo wuxuu doonay uu dalka uu ka samayn karo. Marka waa mahadsantihiin, kheer Allah idiin siiyo insha Allah. Walaalaha maxay ku fiican yihiin? Cunsur akhaaka daaliman ow madluuman, soo maa? Ha an ii gargaar walaalow, gargaaraan u baahanahay maahane gacmaha inaad iga xirxirto uma baahni, iyo lugaha inaad iga xirtid uma baahni. Oo qof shaksi ah, daalim ah, xaasid ah oo dalka dulminaya iyo dadka oo macnaha aad ii garba duubtid ma u baahanahay? Maya, no, uma baahni. Bal waxaan u baahanahay haddii ay dhacdo Haddii ayba dhacdo, asaga inaad u imaato, aad la taliso: "War sidaan ka daa ummadda, waa gaajaa haysaa, maxaa u haysaa? Canshuur lacag kulli waa aruursanaysaa, intee u wadaa? Dhul boob." Waa maqalna anaga Soomaali badan oo macnaha cabaadayn maqlow hayna, walaalahayna waa Soomaali, annagaa soo korin. Haa, cilmiga koris waaye, mogta. Maskaxda lagaa koriyo iyo jir lagaa koriyo, maskaxda lagaa koriyaa ka fiican. Jirka lagaa koriyo iyo maskaxda lagaa koriyo, maskaxda in lagaa koriyo ayaa ka wanaagsan. Sababtoo ah waxaad arkaysaa bini aadamka isku hal ma aha, bini aadamka isku hal ma aha. Nin waxaad arkaysaa gaaban oo ummadda ka caqli badan, nin gaaban oo hal mitirba aan dhammayn oo ummadda ka caqli badanaa arkay. Waana xiirti xiirti waa xayeesi waay. Qof ma iska celin karaa? Maya. Hal laad haddii la dhaw, waxaa laga yaabaa inuu iska dhinto. Laad hal haraanti haddii la dhufto, inuu iska dhintaa laga yaabaa. Annaga kale waa ka waaweynna, laakiin waa asagaa naga caqli badan, waa naga caqli badan yahay. Haa, macnaa jirka lagaa koriyo iyo maskaxda in lagaa koriyo, maskaxda in lagaa koriyo ayaa ka wanaagsan, ka heer sarreysa. Maskaxda ka kor, jir ma aha. Raashin isku daldal isku daldal, huu intaan la ekay, laakiin dibi dibiyaan ahay, dibi dibi, maskax ma hayo. Laba kelma haddii la dhaha waa xanaaqa, huu waa ku dilaa, wallahi ka waa kaaga siina aan dhaha. Caqli ma aha, caqli ma aha. Kan yar gaabane caqliga leh, laakiin adigana waa kuu qoslaa, kan cadaawaha cadowga u ana waa u qoslaa, waa kula dhaqmaa, labada dhinacba waa la dhaqmaa. Shuuf, caqligaas qabaa dadka kula dhaqmo oo horumar aas ku sameeya aas leeyahay. Marka insha Allahu tacaala waana koriseen, alxamdulilah. Macnaha kelmadda ugu horeysa aada noo qorteen maxay ahayd? Alcilmu nuurun waljahlu dulaamun. Taasaan ku xasuustaa Masaarida. Marka adigoo markii hore taas ii qoray, hadda marka maxaan dhahaa? Alcilmu dulaamun waljahlu nuurun maan dhahayna? Macnaa gadaal gadaalan u soconaynaa miya? Gadaal in dhammaan ku leenahay? Maya. Markii hore maxay dhahday? Cilmiga nuur waaye, jahliga waa dulaam. Macnaha maxay ka dhigan tahay? Meesha wejiga ah oo indhaha ku yaalaan ayaa laga socdaa, hortaadaa loo socdaa, nuur baa la raadiyaa. Gadaal haddaad u socoto, indhamaa ku leedahay? Maya, mugdi la gelay. Derbiga yani aa jiiray, derbigaa jiiray, oodaa jiiray, yani waxyaabo badan aadan arkayna kaa halaaba, soo ma ha? Marka hadda gadaal indhama ku lihin, gadaal gadaal maan u soconayna. Markii hore horay u soco ay dhahday, laakiin hadda gadaal gadaal u soco haddaa tirahda, ka waran? Makaa yeelaan? Maya, makaa yeelaya. Marka gadaal gadaal looma socon karee, horay noo wada. Sheekada intaas waay. Bini aadan gadaal gadaal uma socdee, horay noo wada, horay aan u soconno. Intaan le waay, bes bes, hadalka soo gaabi, ha wadwadinba. Markii hore maxaa i bartay? Horaydaada u soco, haa, gadaal mugdiya kaa jiree, waxba ma la arkaaye, horay u soco ay tiri. Hadda laakiin maanta maxay dhahaysaa? Gadaal gadaalaan u soconaynaa. Maxaa yeelay xoolaha inaan boobnaan rabnaa maaho? Sida waay, daalimkan taageerayna anaga, shacabka iyo ya oo macnaha dalka wax ku leh, gadaal gadaal ha u socdo aada leedahay adiga. Shacabka dalkan wax ku leh gadaal ha u socdo, mugdiga ha u socdo xaggiisa. Taas marka anfac miya, walaalayaalo? Anfac ma aha. Wax na anfacayo waxa waaye alcilmu nuurun waljahlu dulaam. Marka waa mahadsantihiin, kheer Allah idiin siiyo insha Allah. Haddii wax qalada idinka galay, halis cafiyo. Masaari walaalaheenna waaye. Kolbay ayaga naftigood dad badan oo ciishan ayaa jooga oo dibadaha taagtaagan, waxba haynin. Kuwii nasiib lahaa Yurubtan iyo meelahan soo galgaleen, yacni shaqooyin iska haayaan, laakiinse Caro waxay ka haysaa dalka waxa ka dhacayo. Wax ma ka qaban karaan? Maya, wax ma ka qaban karaan. Haddii uu dhex joogi lahaa meesha, yacni waaba la xiri lahaa, iska dhici karta, ama waa la dili lahaa. Waa la xiri lahaa, xabsiga uu ku waari lahaa, ama waa la dili lahaa. Dad badan oo dibadaha ka qayqaybinaya waa arkaa, laakiin qaylo waxba ma tarta, mogtaa? Daciifnimadaada bay muujisay. Inaad daciif tahay bay muujisay, waxba aadan tari karin aada muujisay. Macnaha maxaa la rabaa? Yacni qaylada meesa guweera waay, waa fahmay, laakiinse daciifnimadaadana waa muujisay. Shibla inaad iska haatana ma fiicna. Qayla haddii aad qayqaylisana, yacni warka markaa sheegaysid, war markaa sheegaysid, waxaa soo baxay adig daciif inaad tahay. Laakiin haddaad qawi tahay oo waa imaan doonaa, saasaan ku yeela, saasaan ku gala, abaabul aad wadid, okay waay. Abaabul haddaad wado oo dad aad isku hubto meesha kuu joogo aad abaabulanaysid, ya waa ku imaana, saasaan ku yeeli doona aad leedahay, xaq waay. Ninka waa cabsi gelinaysaa micnaha, mogta. Laakiin dadba xagga ma kuu jooga adig, dad hub haysta oo wax dushaada laga haysta, saasaa loo waardiyeynaya. Keliga inta qayqayla maxay kuu tari? Aan ka wadaa macnaha keliga inta inaad ka qayqaylisid waxba ma kuu tarto. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, qabiil qabiilna u kala deganna, soo ma? Qabiil qabiil ninka qayladiisa wax waa tartaa. Ha, sababtoo muxuu is leeyahay madaxweynaha ama nooc kaleba ha ahaade, wasiir, ra'iisul wasaare, waxaa doonta leh, ya macnaha wuxuu is leeyahay qabiilkan ama kugu kacaa oo dagaal lagugu furaa, dalka dagaal uu gala, hadhow wixii danihii aad lahayd dhan kaa baaba'aan. Taasuu ku fekera. Xooga waa cabsigelin ayay u noqonaysaa. Laakiin adiga Masaari haddaad tahay, idinkoo dhanba hal qofaa dusha saas idinka eeganaya, ciidankiisa iyo asaga. Waa iska qayqaylinaysaan. Marka maxaa soo muuqanaya? Daciifnimadaada lee muujisay waay. Wax aad meesha ku haysid ma laha. Taasuu ictiqaadsan yahay OCC. Isku dir igama aha runtii, laakiin idinka maanta sababta aad u soo socotaan maxay tahay? Ilaan ciidan waa joogaan, Afrikaan badanaa jooga. Ciidan ma loo baahna maanta. Etoobiyaana jooga, Ugandesa jooga, maadrishino kulli isu geegey, ciidan waa jooga, looma baahna. Ciidan oo madaxweynihii ka horreeyay dhisay baa jiri, aawe intees ka baxay? Lama hayo. Ujeedka uu lahaa wax kale ma ahayn, adi inasku keena lay ahayd. Ciidanka aad dhigto oo macnaha daalimka aad taageerto, oo wixii aad rabo aad fushado dalka, haa, wixii uu rabo inuu ka fushado. Intaas lee waay, wax kaloo yaalo male. Dadkana juhala ma aha, mogta. Ilaan adaab waxna baray, alcilmu nuurun. Dadka cilmigaas bartay hadda, jahligii waa ka soo baxeen, waxbay barteen, waxbay ogaadeen siyaasadda adduun, siyaasadaha adduunka ay la socdaan, jaraa'idka, idaacadaha, kulli way la socdaan. Maxaa ka qarsoon? Haddii jaraa'id iyo idaacadaha laga soo tago, YouTube-yadan wax soo galay waxaasay arkaan. Haye, waxyaabo badan wixii wax muuqdo waay, wax bannaan yaallo waay, oo wax qarsoon ma jiro maanta. Ilmihii yaryaraa siyaasadda kugula yani haystaba, ilmaha yaryaraa kula haysta, 10 jir ka bilow ilaa 20 ayaa kugu haysta siyaasadda. Sidaan wax looma maamula uu leeyahay. Cunug yar 10 jir ba wax ma oga, adi waa yasay, laakiin wuxuu ku leeyahay war sidaan wax looma maamulo, see way anaga waxaanoo kale ma arag. Macnaha waxaa noo yimid nin cunsuri ah, waxaa noo yimid waa murma. Maxaa yeelay waxyaabo badan maqla, waxyaabo badan waa arkaa oo gudaha ka dhex arkay. Marka walaalow, hanugu ajarmin, annaga kuma necbin inaad Itoobiya u tagteen, waa maqalne oo aad leedihiin aniga ninkan inaan taakulayda u imaaday maahaane, Itoobiya uma soo jeedo, dagaalna ma idinla galayo. Waxa waaye webiga waa shaqaynaa, bahalkiina warkiinana iska wata, hawsheeda ma idinku haysto, laakiinse shaki ha iga qabin, aniga Xasan len taakuleydkiisa u imaanaa. Inaad kula heshiiseen waa iska caadi waay, waa iman kartaa, anaga walaalaheenaa tahay, laakiin dulmi inaad ku imaato oo daalim aad taageerto, intaas lee diidan yahay. Haye, khalaas, waa dhammaad. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer Allah idiin siiyo. Baaba Eedan, Waa mahadsan tahay. Haawiday haawiday. Macnaha dastuurkan doorashada Xasan asaga lee loo sisamey, asaga le wax kasta asaga loo totoosiyey. Macnaha mugdiyaal badan ayaa ku dahaaran, moogta. Marka ani waxaan la yaabanahay, nin yahow, adduunyadan, moogta, xaqa yacni lama dabooli karo. Shalay dadkii aawi, dadkii shalay dhahay Farmaajo Farmaajo ya. Ani mar badan waxaan dhahaa maya, Hawiye waxa waaye ilka abeeso oo hoosta ka xariira waay. Shalay dadkii qaylinaya aawi? Ma dhahano anaga dastuurkan la ansixinayo maba rabnaba, ma rabno. Xasan ha ka noqdo, mid noo cuntamaayo ma aha. Dalkan ilaa oo Shabaab laga safeeyana doorasho codkii ma laga gaari karo. Ma dhihi karaano halahaas le, ma dhihi karaan. Shalay ilaan hubay qaadana, waa dagaalamayna oo ay dhahayeen, maanta halahaas ma dhihi karaano maya, ma rabno anaga. Xasan waxaan u wado wax Soomaaliya u cuntamaya ma aha. Nidaamka uu asaga wax u dejinayana wax la qaadan kara ma aha. Shalay Farmaajaan ka diidin, maanta Xasan inuu nagu qasbo annaga yeeli mayno, ma dhihi karaan oo yacni caalamkan ha dhegaystaan. Hay, waa dhihi karaan, laakiin shibshib mugdi mugdi waaye. Shib wixiisa ansixista dhaaf, shibka dhaha. Maxaa la wadaa marka? Hadhow ma la diidaa markii oo wixiisa ansixisto oo Xasan waa ogyahay xoog feer iyo faralaaw, yani wax kasta ku socodsiinaa doorashada. Xamar keliya laga qabanaa bes eh, maamul goboleedka kale xataa ma loo baahno. Guddigiisa isagaa wata, wixiisa dhan isagaa wata. Maxaa la sameynaa marka? Markaas may hadda hadlayaan, yaa ka aqbala? Xasan ma ka aqbalaa? Maya, meel kasta ciidan uu dhigana ya. Marka waxa waaye sheekh, macnaha ilaaha laga baqaan dhihi lahaa, ilaaha ka baqan kuwan mucaaridka sheeganayo. Macnaa xamaraan joogaa, hal maraan hadlaa bes waa iska aamusaan ma aha. Waxay u baahan tahay, war Xasanow, waxaan aad wado wax Soomaali u cuntamayo ma aha. Sharcigan aad dejinaysid sharci Soomaali u cuntama ma ahe, waxaan adaa iska samaysanayo, naga jooji, ma rabno. Xataa haddii oo anaga aan kugu raacno, waqti hadda doorasho qof iyo cod la qaban karaba ma aha, ma aha. Hay, way dhihi karaan, laakiin shib shib waay, ma rabaan. Awdaarood asagana dhinacuu iskaga baxay, inuu hadla xataa maba u baahnaba. Daniga hogaaminayo dhinacuu iskaga baxay, maca asalaama. Berri haddii uu rabo oo wixii wax fiican ay u noqdaan waa iska geli karaa, haddii kalena maba rabiiba, meeshiisuu taagan yahay. Xasanna wixiisa iska walaaqanaa, labadood Daarood oo gaaje ayuu iska soo wadanaa, wuxuu leeyahay wasiir waaye, hebelo waaye, oo iska dhaha. Marka insha Allah kulley khayr iska noqonaysaa. Ani waxaan rabaa micnaha xaaladda inay noqoto garba siman. Shalay Farmaajan ku qaylina, wow, ha ka soo baxa meesha, tuma wallaahi wowowowo, yacni qaylaa yeelaysay adduunyada dhana dhagaha farta gashatay. Haye, wixii waa kala daadiseen, wixii oo la dhoodhoobay dhan. Gabar oo mutacalimad oo kaali arag Xaliima ayaa meesha joogta oo sharciga yaqaan ah. Haye, wixii oo dhan waa la ansixinayo, okay ahaayeen sida wax loo ansixiyo. Xataa waa laga diiday, may waqti oo hadda doorasho qof iyo cod la qaban kara ma aha lii. Caalamkana way ku raaceen, okay way dheheen. Farmaajo tartiib yani ou macnaha iskaga dhaaf tartiibkiisa, isagoon dagaal gelin, isagoo waxba gelin, buuq iyo waxaas. Weli waa yani waa raaligareyn, macnaha waa tii uu dhahay war qolkan gala oo idinka go'aan soo gaara. Ma Xasan asaga dalka keligiisa ma iskale? Waa mucjizada taagan waay, mogta aan tan aan la yaabanahay. Xasan qofna la tashan maayo, dalkan keligiisa iskale miya? Waa mucjizo, mucjizo waay. Marka Xasan keligiisa ma laha ya maamul goboleedyada ma waxaan ansixiyahayd falow Ilaahay amarkiisa badan oo wax kasta uu ku dhiiranayo. Hadhowna uu dhihi doonaa macnaa maamul goboleed waa kanaa saxiixooda ayaga ansixiyey, ma uu dhihi doonaa.
Maamul goboleeda ha ansixiyeen, waa heshiis la gaaray, laakiin goormaa, waqtigee la qaban karaa ayaa la rabaa, moogta. Waqtigee la qaban karaa? Ninkan waqti maku xisaabtamayo. Sida aad sheegaysid, Xamar 18-ka gobol ayuu rabaa, mataqaana, waxa degmo ma la dhaha, ma aqaan, ayuu rabaa inuu yiraahdo sanduuq xagga dhig, sanduuq xagga dhig, sanduuq ku shuba, oo dadka sanka laga geliyo. Ilaan Hawiyaha ku badanay dhihin Xamar, mana ku badna, laakiin haddana iska dheba. Marka waa waysanahay aan Hawiye qaylinayo oo meel intay soo istaagaan si caadiya iskaga hadlaya. Aniga caadi waa iskaga hadloynaa, maxay wax ka dhimayaan? Waxba kama dhimayaan. Caadi u hadal, waxba kama. Laakiin haddii aad speech aad ku hadlaysid nin dagaalamaya oo kale, caalamku waa yaaba, waxay leeyihiin dadkan waa kacsan yihiin, Xasanow deji balooni, saasay dhihi lahaayeen. Laakiin haddii aan idaacadda maya, waxaan suuragal ma aha, waqti la qaban karo ma aha, aan iska dhaho, Xasanow hooshaada wada la dhahaa, wado. Annaga doorasho qof iyo cod aan rabnaa. Dalka intaasoo maamul goboleed uu leeyahay, macnaha haddii la yidhaaha xataa dhiil aan kula galno, kuwan kadaa hor istaagay mathalan. Hadda keliga markaad tahay oo adiga dalka maamulanayo, qofkaas meeshaas aad geysan kartid, ya markaasaan anaga kula dhiilgarayn karnaa. Sida waay yani gaalada saasay rabaan, hal qof ay la dhiilgareeyaan, hahya khalaas, inta kale shumuuq iska ahaadaan. Ilaan guddoomiyada markaas loo magacaaba, guddoomiye ayuu dhahaa. Xasan waa ogahay guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyayaasha xataa waxaa u sarreynaya guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwa kale waxba ma aha. Marka insha Allah kolley kheyr iska noqonaysaa, waa dhiibaanaynaa, waxba dhib ma leh. Laakiin ma arko aniga qof Hawiye ah oo Shariifka marmar meel soo istaaga wax iska sheeg sheega, laakiin haddana sheeg sheegis lee waa dad xanaaqsanaa la rabaa moogta, oo ciidan wato oo laga baqaayo oo yacni dalka dagaal ha gelinaa le. Xasan oo joog, dalkan dagaal ha gelin rabtaa maya, nidaamkan dib u dhigo, xataa haddii waxaa ku ansixin yihiin, waxaaga dib u dhigo waa la dhihi lahaa. Laakiin haddii oo ayaga aysan qaylinayn, maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa? Hawshaada wada la dhahaa, dadkan dad iska degan waayo, iska hadhadlaaya sida le. Marka insha Allah kheyr isku ogna. Waa mahadsantihiin sheekhu. Xildhibaanka Murjaan waa dhab runtiisa waay. Annaga wararka wayna soo gaarayaan moogta, dadka inuu liito, waayo annaga dadka dibadaha jooga ayaa wax dira. Marka dhaqaalihii inuu hoos galay oo maciishadiina xoogaa wax lagu daray, canshuurtiina laka kordhiyey, wixii oo dhan wayna soo gaargaarayaan. Idaacadahana waan ka maqalnaa adigoo kale, kolley wax kaloo sheegaya ma maqal. Murjaanna waa dhegaystay shalay inay ahayd umaleen ayaan dhegaystay. Macnaha mararka qaarkood warqabad ayaan dhegaystaa. Marka idaacaddaas waxaa waaye wax kasta waa iska sheegsheegaan, ma naxayaan. Marka Murjaan sida uu sheegay waa runtiisa, laakiin waay shalay markuu Farmaajo joogay, adiga lacagaa la siiyey iyo lix lix doolar, shan shan, laba laba iyo hala dhahee, reer Xamar way soo baxayeen, way qaylinayeen. Marka hadda lacagtii ay barteen may rabaan, yaa siina? Ilaa Farmaajo ma jooge, Hawiyaha lacagta bixin jiray. Hadda Hawiyihii asagaa kursiga ku fadhiyee, lacagtii yaa siinahay? Ma soo baxayaan reer Xamar. Munaafiqiin waay, tuuga waay, khaa'in waay. Shalay way soo baxayan inay meelaha tuurtaan, ay dhahaan ma rabno Farmaajo, hanaga baxo, yani qayladooda yeeraysa. Maanta male, shib shib. War adduunyadan Ilaahay, ardadkan qabyaaladan yaa ka tirtira? Yaa waa runta adduunka. War taana taano taana maxaa ka yar? Taanada lacagta tan ugu yar waay. Raashinka haddii lagu kordhiyo bannaankay soo baxaya, Masaaridana ugu badan wax qayliya oo bannaanka soo baxa. Taana leh haddii lagu kordhiyo, Suudaana ka mid ah, Carabtoo dhanba way qabaan.
Laakiin haddana dadkan taajiriinta ah iska barwaaqoobay maba banaanbax iyo hadal iyo maba yaqaana. Dadkooda waxaa amaraa la siiyaa, siday tahay u fuliyaan, ay u qaataan. Wax hadli kara male haddii la yidhaha shib. Hadda kuwan markii oo Yaxya Sinwaar ma la dhaha kan Ilyaas magaciisa waa laqa yaa ninkii la dilay madaxda ahaa. Markii la dilay, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo waxay dhaheen wax ka hadli karo male, shib, masaajidada ma looga ducey karo, shib, masaajidada xataa ma looga ducey karo. Nin iskiisa macnaa gurigiisa soo jooga iskaga duceeye maahan. Dowlad wax ku saabsan dhan oo bannaanka yaala ma jirtaa laleh, shibshib waay. Marka Soomaali munaafiqay u badan yihiin, munaafiqiin waay, qabyaaladiistayaal waay. Marka insha Allah kolley waxay noqotaba waa arkaynaahe, meesha ku dhammaad filimka, meesha ku dhammaadaan arkayna. Laakiin wax kasta waxa ugu wacan maamul goboleed. Maamul goboleedka power inuu yeesho waay, wax kasta asaga inuu looga dambeeyo waay, madaxweynaha inuu baryootamo waay. Ha inuu baryootamo, walaalayaal waa idin barya inuu yiraahdo waay. Wax kasta haddii haye haye layska dhahayo oo hadhow markii wixii hallaabaan haddana dhinacan uu istaaga, yacni caqli ma ah, inaan saxiixa laga haya. Hadda Axmed Madow oo kale waxaa la rabay shirka waxay dhaheen Kismaayo in lagu qabto. Axmed Madow macnaa waa cudur daartay, aniga waa caafimaadaan u socdaa, waqti haddana waxaan ku jiraa dagaal, meesha waxba laguma qaban karo, waxaasuu dhaha. Daciifnimo soo ma ah, daciifnimo way oo beesha lixaad ayagana amaray bixinayaan, waxay leeyihiin shirka hala qabto, qofka waa weecan kara male, qabta danin ku jira meesha waa la qasboyaa leh. Yaa mathala dani male. Marka dhiilkanba waxaa wata dadkan oo Xalana fadhiya, James Swan iyo dadkaasaaba wataan. Boobsiya, boobsiya sharcigan hala ansixiyo, boobsiya wadahadalka, boobsiya sharciga hala boobsiya, Xasan wixiisa ha qabsado, annaga heshiis inaan la galnaa rabnaa. Sida le u egtahay, ani saasay u egtahay umalayna. Waxaanba xaggaas Xalana laga abaabuluhay. Macnaha ujeedka loo socdo dhan shidaaladan in laiska boobo, la booboobo sidii Ruwanda camal, moogtahay, laiska boobaa la rabaa, bilaash bilaash lagu cuno. Inaan qof kale hadduu yimaado waa xisaabtama. Farmaajo oo kale haddii hadda kursiga oo soo fadhiisto waa xisaabtama, wixiis beenbeen laguma cunayo. Laakiin Xasan cunas le 1 milyan fuusta qaado, ani 100,000 la isii lacagtooda, aad 1 milyan qaado waa dhaha xataa. Maxaa ka galay? Dadkan waa jiijiifan, wax kasta anigaa maamula, ani 100,000 yani fuusto lacagtooda la isiiya, inta kale dhan idinka qaata, inuu dhaha xataa waa suuragal. Xasan waxa uu ka naxayba male, jeebkayga wax ma kusoo dhacayaan laa waay bes. Jeebkayga wax ma kusoo dhacayaan, haa, maca asalaam, qof kale waxba kama gelin. Wixii dhimanaya ha dhinto, wixii noolaan karana ha iska noolaadeen, sida le waay Xasan. Marka insha Allah kolley wallaahi ana ma garanaye, maamul goboleedada naftooda waxa waaye faasid waay. Ani inta ka hor mar hore macnaa markii shirarka ay galaayeen oo danin uu iska diiday, waxaa la dhahay marka maamul goboleedyada laba laba milyan ay qaateen, ay u ansixiyeen, saas darteed ay u ansixiyeen. Yacni kuwan oo tiktokyada ka hadla oo laakiin oo kuwa professore iyo yacni waxaas le waaye oo jaamiciyiin ah oo heer sare ah, dadkaas waaye. Maamul goboleedyada laba laba milyan ay qaateen, sida awgeed ay Xasan ugu fududeeyeen. Waa maqlay. Haddii saas tahay oo 2 milyan lagu siina wax kasta iska ansixinaysid, waraarba waaye, dalkan meel xun ku dhaca. Marka adi Xasan haddaad u fududayso, aad ogtahay Xasan bahal ayaa aad ogtahay wuxuu yahay, jeebkaygii bay maahan, qof kale ma aqaan uu leeyahay. Marka dalkan yaa u dad ah? Adi waxaa la rabaa, maogtahay, dalka Muxuu noqonaa inaad ku xisaabtanto bilmustaqbal. Dalkan muxuu noqonaa Xasan haddaan gacanta u gelino? Muxuu noqonaa? Ilaan shalay Farmaajan eryane. Haa, shalay Farmaajihin dalka u wanaagsanaa waa iska erinee, Xasan Sheekhaan gacanta u gelinay muxuu noqonaa? Ma fiirinayo labadaas midan qaada, maca asalaama saxiix. Hadda sharcigan la ansixinayo Dani waa ka maqan yahay, ma ogola. Haye, laakiin Xasan muxuu rabaa? Xoog fir iyo faralaab inuu ku socodsiiyo. Doorashaan qabtay, maca salaam, kii kasoo qaybgala ha kasoo qaybgala, kan kale shaqa ma ku lihi waay, socodsii qararaf. Ayo ayo, ya waa mucjizo waay, mucjizo waay, mucjizo waay. Dadka waxay dhahaan Dani kuma jiro, reer waqooyi kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro. War waxaan kuwan gaaladana iska wataba socoydin. Xasan waxba ha u joojin, ka soco, anagana hadhow waa ku marsiinaynaa. Xasan waa ku dhiiran lahaa, waxaan dhan iska qorqoran lahaa. Maya, meelba wax ku ogyahay, heshiisyo badanna waa soo galay. Marka waxaan biyahan say u socdaan xalanay galayaan ilaa United Nationkay galayaan, galbeedka Americay galayaan. Sida le waay meeshay noo wadaan. Waxayna in laiska boobo, indhahaan ka fiirsano, annaga laftigeena gumaysi inaan iska galno. Haa, Ruwanda hadda shacabkeeda marmar way banaan baxaan, saafi iyo budad iyo waxbay qaataan, laakiin hadda ayaamahan waa joojiyeen. Inta ka horreysay dahabka waa la iska aruursanayay, shidaalka waa sida lee la ahaa, waa la iska aruursanaya. Shacabkooda gaajaa lagu leeyahay Ruwanda, gaajo waana haddana shidaalay qodanaya, dahabay qodanayaan. Intee loo socdaa? War adduunyadan yaabaa ka jira, wallahi yaabaa ka jira. Gaaladan ayagana meeshii oo munaafiqan Xasan camal joogo waa ku dhiiranayaan, okay weleen, soco soco soco, waa garabeeshanay siinayaan. Marka insha Allah kolleyba waxay noqotaba, siday noqotay iyo waxay noqotaba waa iska arkaynaa. Marka saas le bal. Waa mucjizo, mucjizo, mucjizaday ka mid tahay. Marka waa mahadsantihiin, khayr Allah ku siiyo.